Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si ballaadhan looga oogay maalinta Ciidul Adxada, taasi oo ay dadweynaha magaalada Boorame ku nool iskugu soo baxeen masaajida iyo barxadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaaladaasi. Islamarkaasina waxay hambalyo iyo bogaadiin hawada u mariyeen ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda muslimka ah ee ku nool dunida daafeega. Miskiid jaamaca magaalada Boorame ayaa ka mid ahaa masaajida ay bulshada magaalada Boorame iskugu yimaadeen, islamarkaasina ay ku oogeen salaadii ciidda. Waxaana halkaasi kala qayb galay islamarkaasina hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhaar.
Maanta waxa weeye Ciid Adxa wey. Waxaan tukanaynay waa shaciiradii weyneyd, labadii ciidood Islaamka Ilaahay jireeyey. Mid waa ciidda Ciidulfidriga ee Ramadaanka dabadii dhacda, midna waa ciidda weyn ee daba dhacda, Ciidul Adxada ee daba dhacda weyn. Waa inaa acdaynaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa abtar. Salaadu waa salaada ciidda, naxriguna waa naxirada xoolaheeda qalaya weeye. Maa camila aadamiyun min camalin, bini aadamku nabiga calay salatu salam ma sameeyey wax camal ah oo ka weyn min naxiirati yowm alciid, maalinta ciidda ah, maalmaha yaama tashriiqa ah, neefka xoolaha ee la qalayo wax ka qiimo weyn ma jiro.
Kastoo ay caalamka joogto, waxaan ku hambalyeynaa ciid mubaarak baan leenahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Boorama, haddana kasii intiina hor fadhida.
Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey dhammaan ummadda islaamka ah maalintani farxadda leh.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu sanadkaas sanadkiisa uu nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Maxamed Cali Bare, ka mid ah ardayda wax ku bartay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, Jaamacadda Camineed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, Somali News, Boorama.